بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Xuska Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso islaamka halkay ka joogto. Waxaa dad badani u fahmaan marka xuska Alle subxaanahu wa tacaala la sheego inta tusbax la qaato masjidka waxoogaa la fadhiisto oo subxaana Allah walxamdu lilah lagu celceliyo. Marka xaqiiqada xuska Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka hadlayno waxaa soo gudagelaya diintoo dhan baa soo gudagelaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alqaa'ili fi kitaabihi almubiin aladiina aamanuu wtaطma'inu quluubuhum bidikri illah alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Washhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah washhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh alqaa'il fima rawaahu shaykhaan warajulu dakara allaha khaaliyan fafaadat caynah xiinama cadda sabcata aladiina yudilhum allahu fi dilih yowma laa dila ila diluh. Sala allahu calayh wcala aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin wslama tasliima kaiira, ama bacd. Walaalayaal, waxaa jirta xaqiiqo aad iyo aad u weyn, sharcigeennuna uu aad ugu soo celceliyey kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax dadka ku cusub maa, waa wax in badan la maqlo, in badanna la arko, dad badanna ay wax ka dhaqangeliyaan, laakiin in badanoo dadka ka midii xaqiiqada ay leedahay iyo halkay Alle subxaanahu wa tacaala ka joogto iyo halka sharcigu u dhigay iyo fadliga ku sugan in badanoo dadka ka midii ay moogan yihiin. Waxaynu maanta soo qaadanay xuska Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso islaamka halkay ka joogto. Waxaa dad badani u fahmaan marka xuska Alle subxaanahu wa tacaala la sheego inta tusbax la qaato masjidka waxoogaa la fadhiisto oo subxaana Allah walxamdu lilah lagu celceliyo. Marka xaqiiqada xuska Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka hadlayno waxaa soo gudagelaya diintoo dhan baa soo gudagelaya. Waxaynu samaynayno iyo waxaynu quluubta ku guntayno iyo waxaynu ka tegayno, waxaasoo dhani waa xus Alle subxaanahu wa tacaala. Alle in lagu xusaa loo baahan yihi. Marka xuska Alle laga hadlaya waa laba. Midi waa macno guud oo ah Alle subxaanahu wa tacaala inaad xasuusnaato, maanka iyo maskaxda ku hayso, waa macno guud wey. Cibaado kastoo la samaynayaa oo Ilaahay dartii aad u samaynaysaa waa xus aad Alla xusaysa weeye. Xaaskaaga markaad u biilinayso, waajibka Alla uu kugu waajibiyey inaad awgeed ugu biiliso, Alle subxaanahu wa tacaala baad xusaysaa. Ubadkaaga markaad wax wanaagsan u sheegayso ama dadka wax wanaagsan aad u sheegayso, xumaanta aad ka reebayso, waa xus Alle subxaanahu wa tacaala aad xusayso. Marka macsiya ama dembi ku hor yimaado, xusuusashada Alle aad xasuusanayso ee dembiga aad ka joogsanayso waa xus weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala aad xusayso. Nolosha qaybaheeda kala duwan sharciga Alle inaad ka xaqiijiso, wixii waajibana lala yimaado, wuxuu Alla inoo diiday subxaanahu wa tacaala laga fogaadana, dhammaanteed waa xus Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo. Cagsigeeduna waa mooganaansho, waa khaflo, waa Alle subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu ku faray iyo wuxuu kaa reebay in la ilaawo ama la is-ilowsiiya, taana waa laynooga digay. Alle subxaanahu wa tacaala markaynu kitaabka Alle eega egno, shayga ugu badan ee marka la isfarayo aan inta badan sidiisa loo dayna, wax lagu ladho, la adkeeyo, waa xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Aayado badan oo qaybtii hore aa ku maqlayseen, Ilaahay wuxuu ku soo celceliya wadkuru llaha kaiira, war Ilaahay in badan xusa oo xuska Alle subxaanahu wa tacaala ku celceliya.
Ayuu aayado badan Alle subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamay. Waxaa la tilmaamay xaalado aad u adag oo laga yaabo dadku inay ka mashquulaan Ilaahay xuskiis baa waxaa la yidhi Ilaahay in badan xusa. Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, gaala haddii aad la kulantaan oo aad dagaalamaysaan, fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaha kaiira, Ilaahayna in badan xusa. Waxaa laga dabageeya lacalakum tuflixuun, waxaad xaqiiqa ku tihiin haddaad Ilaahay in badan xustaan inaad liibaanaysaan. Salaaddii jimcaynu hadda joognaa, waxaa layna faray markaynu ka baxno salaada jimce Ilaahay xuskiisa in la badiyo oo qofku aanu odhan waajibkiibaa iga dhacay. Faida qudiyat asalaa, waa salaada jimca weeye haddii aad ka dhammaataan, fantashiruu fi lard, dhulka u kala fooftaga, wabtaguu min fadli illaah, arsaaqda allana dalba, wadkuru llaha kaiira, Ilaahayna in badan xusa. Markaad ganacsigaaga iyo bisniskaaga aad aadayso ee aad jumcada ka baxdaa lagu farayaa xuska Alle subxaanahu wa tacaala in la badiyo. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay xitaa cibaadooyinka waaweyn haddii laga dhammaado Ilaahay xuskiisa in lagu bilaabo. Faida qadaytum asalaa, salaadda haddii aad dhammaysaan, fadkuru llah, alla xusa, qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum. Xataa waxaa la sheegaya qaababka loo samaynayo, idinkoo taagan, idinkoo soconaya, idinkoo waxa weeye dhinaca u jiifa, idinkoo fadhiya, xaalado kala duwan Alle subxaanahu wa tacaala xusa. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa, naftaada alle ka xus adoo ka baqaya Alle subxaanahu wa tacaala oo isu dullaynaya. Waxaa la tilmaamay soomkii markii laga soo baxay sidaas si leeg Alle subxaanahu wa tacaala in la xusoo la weynaysiiyo. Markii laga soo hadlay aayadihii soomka, faman shahida minkum ashahra falyasum, axkaamteedii laga soo hadlay, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uhi yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr walitukmilu alcidda walitukabiru allaha cala maa hadaakum. Waxaa soomkaa 30-ka cisho laydinku waajibiyey si aad Alle subxaanahu wa tacaala u weynaysiisaan. Wa aqim asalaata lidikri, salaada u og xuska aniga aad ii xusayso, waxa weeye salaada u og. Macnayaasha aayadda lagu macneeyey bay ka mid tahay. Xajkii markii laga baxay oo cibaado weyna, tacabka iyo hawsha gelaysana cid waliba og tahay, wuxuu nabigu sheegay, Alla subxaanahu wa tacaala sheegay, faida qadaytum manaasikakum, markaad acmaasha xajka dhammaysaan, fadkuru llah, alla xusa, ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa, sidaad aabbayaashin u xustaan markaad ku faanaysaan aad u sheegsheegtaan, Alle subxaanahu wa tacaala u xusa. Lama ilaawin xaaladii xitaa jihaadka in Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhaahda Ilaahay xuskiisa badiya. Xaaladda dagaalka la gelayo Ilaahay xuskiisa in la badiyo oo xuska Alle loo kaashado, dagaalka loo kaashado. Marka dagaalka laga baxee nabadgelyo la helo, iyadana waxaa la tilmaamay xuska Alle in la badiyo. Faida amintum fadkuruu llaha kama callamakum maa lam takunuu taclamuun. Markaad nabadgelyo heshaan, dagaalku dhammaado, Alle subxaanahu wa tacaala u xusa siduu idiin baray waxaydaan aqoon u lahayn Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aad uga digay mowduuca cagsigiisa, Ilaahay in la ilaawo, laga mashquulo adduunyo iyo wax la mida iyo macaasi lagaga mashquulo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waxa bini aadamku ugu jecel yahay ubadkiisa iyo xoolihiisa iyo ehelkiisa ayaa la tilmaamay. Xuska Alla yaanay kaa mashquulin. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Wuxuu Alla tilmaamay ninka sidaa sameeyaana waa ka khasaaroobay wey. Waman yafcal dalik faulaa'ika hum alkhaasiruun. Bal waxaa la tilmaamay calaamadda u dhaxaysa mu'miniinta iyo munaafiqiinta inay tahay mu'minkuna xuska Alle inuu badiyo, munaafiquna xuska Alle inuu yareeyo. Aayaadkaa inoo caddaynaya ina almuslimiina wlmuslimaat wlmu'miniina wlmu'minaat, tilmaamo badan baa la sheegay. Tilmaamaha badanee la sheegaya laguma xidhin inay badiyaan, laguma xidhin.
Wasaabiriina kaiiran lama odhan, wasaa'imiina kaiiran lama odhan, laakiin tii ugu dambaysay Ilaahay waxau uhi wadaakiriina Allaha kaiira, kuwa Ilaahay in badan xusaya iyo dumarka Ilaahay in badan xusaya, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Axwaasha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan, ama jihaad ha lagu sugnaado, ama xaj iyo salaad ha lagu sugnaado, ama waxa weeye adduunyadii iyo ganacsigii ha lagu sugnaado, ama ha la taagnaado, ama ha la fadhiyo, ama ha la jiifo, kor ha loo qaado, hoos ha loo dhigo, naftaada Alle ka xus. Xaaladahaasoo kala duwan waxaa looga jeedaa xuska Alle subxaanahu wa tacaala inaynu badinno. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintana Alla waa sheegay: yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Tilka salaatu lmunaafiq, jalasa yarqubu ashams xata ida kaadat tgrub qaama fanaqaraha arbaca laa yadkuru Allaha fiiha ila qaliila. Ilaah iyo rasuulkiisuba waxay sheegayaan calaamadaha qofka munaafiqa lagu yaqaano waxaa ka mida Ilaahay xuskiisa inuu yaraysanayo. Markaynu eegno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu helaynaa sidaasi leeg nabigu inuu aad iyo aad u faahfaahiyey mowduuca noocaas, qaabab kala duwanna inoogu dhigay, guubaabo badanna nabigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa la socda ayaa waxaa ku soo baxday buur baa ku soo baxday. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: buurtani waa Jumdaan, socodkana ha la wado, waxaana dheereeyey dadka keliyoobay baa dadka ka dheereeyey buuhi nabigu. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: dadka keliyoobay maxaad uga jeedaa? Man hum almufariduun? Dadka ka soocan ee keliyoobay ee dadka ka tilmaaman maxay yihiin? Nabigaa macnaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ihi: addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, waa kuwa Ilaahay xuskiisa badiya labya dhadig, kuwaasi dadka waa ka tilmaaman yihiin waana ka soocan yihiin. Nabigu maalin maalmaha ka mida saxaabadiisa isagoo la hadlaya ayaa wuxuu ihi: ma idiin sheegaa camalka aad samaysaanka Ilaahay agtiisa ugu khayrka badan ee ugu sharafta badan Ilaahay agtiisa, darajooyinka acmaasha laga helana idinku sarraysiin badan, oo aad ku dallacaysaan Ilaahay agtiisa darajaad, oo idinka khayr badan inaad dahab iyo fido, dahab inaad bixisaan iyo qalin inaad bixisaan idinka khayr badan, oo idinka khayr badan cadowgiinna intaad la kulantaan gaalada ah aad birta ka asashaan oo qoorta aad ka jartaan, iyaguna ay idinka jaraan? Bimacnaa jihaadkii baa la sheegayaa. Haabay yidhaahdeen, intaaba camalka ka wanaagsan, iyagoo xiisaynaya, muxuu yahay bay yidhaahdeen. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa dikrullah, waa Ilaahay in la xuso weeye. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xajka oo dadka culays ku haya, kharash badanna uu kaga baxo, markay tagaanna acmaasha maalmaha soconaya, 6da maalmood soconaya, ee cidhiidhiga badan ee tacabka badan ee qofku uu musaafirka yahay, ehelkiisana muddo uu kaga maqnaanayo, hadday tahay tawaaf, hadday tahay sacyi bayna Asafa waalmarwa, hadday tahay dhagax tuurashada la samaynayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey ujeeddada laga leeyahay inay tahay Ilaahay la xuso. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inama jucila altawaafu bilbayt walsacyu bayna Asafa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illahi caza wajal. Waxaa loo jideeyey oo keliya Kacbada in lagu tawaafo, sacyu bayna Asafa waalmarwa, labadaa buurood in la dhex ordo, dhagaxa la tuuranaya xajka, ujeeddada laga leeyahay waa in la oogo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. 2007dii bay ahayd baan filayaa, anoo xajkii jooga baan dhalinyaro ka timi London ka timi kelmad xajka ku saabsan u jeediyey. Niman jaamacado London ka soo baxay bay ahana halkaa ku kora bay ahaayeen. Dabeedna markaan axkaamtii kala hadlay tawaafkii iyo sacyigii, kolay tiifiyadana waa ka daawadeen qaar, qayb ka midana waa sameeyeen sida tawaafkaoo kale, ayaa waxay yidhaahdeen: cidhiidhigan dawaafka lagu gelayo iyo dhagax tuurashada iyo sacyu bayna Asafa waalmarwa maxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen.
Welibana waay bay yidhaahdeen, Ingiriiskay ka yimaadeen. Maxaa looga jeedaa? Yacni maxaa sidan tacabka laysugu gelinaya, laysugu dhibaya? Dabeedna waxaan ku idhi, nabigaa idinka jawaabaya ta noocaas. Xadiidkaasaan u sheegay, nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Maanta haddii la odhan lahaa intaad masjidka gashay Ilaahay xus oo ku celceli subxaana Allah, waa waxaad isaga sahlan. Carabku waa xubin shaqada ay qabanaysaa sahlan tahay, waxaa laga yaabaa inay inala fududaan lahayd. Laakiin marka dhowr boqoloo kun Kacbada aad kula dawaafayso ama sacyi aad la samaynayso ee la leeyahay ujeeddadeedu waa Ilaahay in la xuso keliya, waxaad ogaanaysaa xuska Alle subxaanahu wa tacaala halkuu diinta ka joogo ayaad ogaanaysaa. Wuxuu Alla kuu sheegayaa waxaad salaada u tukanaysaa waa inaad Ilaahay xusto. Wa aqim isalaata lidikrii. Bal Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu tilmaamayaa salaada waxyaabaha laga dheefayo, laga faa'iidayo, waxa ugu weyn Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso. Ina asalaa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Salaadda waxaa laga faa'iidaa xumaanta inay kuu diiddo, laakiin waxa ka weyn inay xumaanta kuu diiddo, waxa ka sii weyn Ilaahay in lagu xusayo. Salaadaadu inay kaa fogayso macaasida iyo dunuubta iyo inay noqoto shay aad Ilaahay ku xusayso, waxa sii weyn xusidda Alle subxaanahu wa tacaala lagu xusayo. Waxaa laynoo tilmaamaya fadliga iyo qiimaha uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xuso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shirka ugu weyn inta la ogyahay taariikhda ee ka dhacay labada qof ee bini aadamka ugu qiimaha badan. Shirka noocaasa markay kulmeen waxay ka wada hadleen wax kale may ahayn, waxay ahayd Alle subxaanahu wa tacaala sidii loo xusi lahaa. Maanta haddii la yidhaahdo labadii siyaasiya Somaliland ugu muhiimsanaa ayaa maanta shir albaabadu u xidhan yihiin galay, maxaa la isweydiinayaa? Talo ma nabadgelyay ka hadlayaan? Maxaa talow ma dhaqaalaa laga hadlayaa? Waxyaabo badan baa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan. Laakiin laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa dadka qiyaamuhu u kacayo, labadii qof ay ugu khayrka badnaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Ibraahim. Labadoodu markay isu yimaadeen, welina ay isugu yimaadeen meel aad u qiimo badan oo in badanoo dadka ka midii aanay gaadhayn, samada toddobaad bay ku kulmeen oo shirkaasi ka dhacay. Waa laba qof oo muhima, meeshay isugu yimaadeenna waa meel aad u qiimo badan. Samaduna xagga sare inaga xigtaa, jannaduna xagga sare inaga xigtaa, waa meel jannada u dhow weeye. Markay kulmeen, Nebi Ibraahim calayhi salaam waxau ihi: ummadaada markaad ku noqoto ee adduunyadii aad u dhaadhacdo, horta salaan iga gaadhsii, dardaaranna iga gaadhsii. Waxaad u sheegtaa ummadaada in jannadu, waayo xogogaalna waa u yahay, meesheedii buu joogaa, jannada dhul ciidoo qoyan waxa weeye inay tahay u sheeg. Waxaad kaloo u sheegtaa biyo macaanna inay leedahay, inay tahay meel bannaana oo weli aan waxba lagu beerin. Waxaad u sheegtaa waxa lagu beeraya jannadee lagu camirayaa inay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nabiguna waa sii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi qofku hadduu yidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdih, hal sikin waad qiyaasaysaa inta aad ku odhanayso. Dhowr iyo toban baa laga yaabaa qofku inuu ka gaadhsiiyo ama dhowr jeer subxaana Allahi wa bixamdih. Kelmaddaas haddii aad ku dhawaaqdo, geed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada kaaga beeraya. 1000 jeer haddaad ku celcelisana waa 1000 geed wey. Dowladaha qaar baa hadda waxay yidhaahdaan ninku dalkayaga haddii Turkiga oo kale hadda laga sheegaya, Maleesiya baa bilaabay dowladaha dadka soo jillaabaya ganacsiga iyo dalxiiska, ninka waddanka iyaga yimaada intaasoo kun maalgashada, lacag intaa lee ku maalgashada, ama guri ha ka dhisto ama ganacsi ha ka sameeyo ama meherad ha ka furo, baasaboorku waa u diyaaro, muwaatin buu noqonaya. Waxaad u malaynaysaa jannada malaayiin geed haddaad ku yeelato, malaayiin guryaa haddii aad ku yeelato, oo waxa kaa xigaa uu yahay kelmaddaas aan kaa qaadanayn, wakhtiga aan kaa qaadanayn. Jannada waxaad ahluljanno ku noqonaysaa Beeraheeda iyo geedaheedana ku hantiyaysaa. Alle subxaanahu wa tacaala inaad xasuusnaato ayaa waxa weeye lagu helaya. Waxaan mawduuca u dul istaagay, cilmi cusub idimaan sheegin, laakiin ujeeddadu waxay tahay inaad ogaato xuska Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo halka uu joogo. Wuxuu nabigu inoogu tusaaleeyey saamaynta xuska Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, shaydaanku inuu ku daynayo, farahana kaa qaadayo, iyadoo aynu ognahay sida uu inoogu foogan yahay ee uu doonaya inuu inoo lumiyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana dardaarankii Yaxya uu u soo dhiibay Ciisa, Ciisa u soo dhiibay Nabiyullaahi Yaxya oo ay habar wadaag ahaayeen, oo yidhi ummadda gaadhsii. Shan shay bay ahayd waxaynaga khuseeya. Wuxuu idhi waxaan idin faraya Alle subxaanahu wa tacaala inaad xuskiisa badisaan. Waxayna tusaaluhu ka dhigan yahay qofku hadduu Ilaahay xuso sidii qof cadowgiisu caydhsanayo, welibana cagta cagta uu u saaray, oo isaguna uu si xawliya ku ordayo, cadowguna cagta cagta uu u saarayo. Siduu u ordayey ayuu wuxuu helay dhufays weyn oo cadowga aanu ka soo dabagelayn. Dhufayskiibuu ka galay, cadowgiina halkiibuu kaga badbaaday. Waxay yidhaahdeen ambiyadu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ka soo warinaya Ciise iyo Yaxye, sidaa waxa ka dhigan qofku Ilaahay inuu xuso. Hadduu Ilaahay xuso, shaydaanka waa ka badbaadaya. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ugu muhiimsan qalbiga Alle inaad ka xusto, inaad qalbiga Alle ku hayso. Markaad waajib ka gaabinayso, Alle inaad xasuusato, kadibna aad fuliso. Markaad ku sigato dembi inaad samayso ama meel fitna aad timaado, Alle subxaanahu wa tacaala qalbiga inaad ka xusto, wixiina aad ka joogsato, waa nooca ugu qiimaha badan wey. Waxa soo labeeya inaad israaciso inaad carabka ka xusto oo Alle subxaanahu wa tacaala carabka laga xuso, subxaana Allah walxamdu lilah. Waxa ugu muhiimsane Alle lagu xusayaana waa qur-aankiisa, kitaabkiisa in la akhriyo wey. Waa xuska ugu weyn ee Alle subxaanahu wa tacaala carabka lagaga xuso. Haddii labadaba la kulmiyo oo qalbigaaguna Alle uu ku xidhan yahay, carabkaaguna Alle uu xusayo, iyaduna waxa weeye waa ta ugu sii fadliga badan wey. Markaad Alle xuskiisa samayso, shaydaanku waa ku daynaya. Waxaa tusaale kuugu filan waaqiceenna maanta markaynu eegno. Haddii aad daawanayso TV ama howlo adduunyo iska caadiya aad ku mashquulsan tahay, shaydaanku wuxuu kuu jiidaya xagga dembigu kuu jiidaya oo uu kugula talinaya. Haddii laakiin aad meel fadhiisato si aad Ilaahay u xusto, wuxuu ku xasuusinayaa howlo adduunyo muhima ayuu waxa weeye kuu buunbuuninaya. Yacni dantaadii buu ka shaqaynayaa, xilliyada kale maalayacniga uu kaaga luminayay markaasuu kuu soo jeesanayaa oo uu ku odhanayaa ha ilaawin hawshii muhimkaayda, halkaasaa ku sugaysa, halkaana waa lagaa sugayaa, halkaana jaanis baa ka bannaan. Waa markaad istiraahda 5 daqiiqo Alle subxaanahu wa tacaala xus, markaasuu baahiyo badan kugu furaya. Haddaad fadhi kudirirka fadhiisato iyo maalaayacniga, howlaha noocaasa ku xasuusin maayo. Waa dagaalka laynugula jira wey. Waxaa kusoo gabagabaynaya shiikhii Abi Xaniifa la odhanayay ayaa nin u yimi. Wuxuu arkay iyadoo su'aale la weydiinayo. Dabeedna wuxuu is yidhi, Alla ilahe, hantidaadii kaa luntay shiikhanay ugu dhowdahay inuu meel kuugu sheego. Shiikhiibuu u yimi, wuxuu ihi, Shiikh, su'aal baan qabaa. Soo daa buu ihi su'aashaada. Wuxuu idhi, alaab hanti aan leeyahay baanan ogeyn meelay ku dambaysay, waxaanan doonayaa inaad wax iga sheegto, inaad isaaciddo. Abu Xaniifa si degdeg ugu jawaabo, wuxuu ihi, laba sunnaa tuko. Halkanuu istaago, laba sunnaa buu galay. Markuu tii labaad isu taagay buu ka baxay. Wuxuu ihi, Shiikh, waan helay alaabtii meeshay taalle, waan helay alaabtaydii, waan helay buui. Shiikhu waxa uu ku yidhi, intii hore haddii aad u tukanaysa inaad ku baadhbaadho oo dee niyadaadu ahayd alaabtaa kaa maqan ku doondoon, inta dambe mar hadduu Alla ku siiyey maxaad mahad celin aad Ilaahay uga mahad celinayso aad salaada inteeda dambe aad u dhammaystiri weyday? Waxay tusaale u tahay markaad u soo jeesataa Alle subxaanahu wa tacaala, dagaalku waa si laban laabmayaa. Shaydaanku dadna waa aad buu ugu maqan yahay oo dagaal culus buu kula jiraa.
Oo heegan buu ugu jiraa. Dadna waa daduu ka faraxashay oo waxa weeye ay ku filan tahay kelmad yar inuu ku tuuro si ay xaaladooda ugu sii sugnaadaan. Alla subxaanahu wa tacaala waan ku soo gabagabaynayaa, wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay xuska Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay wax quluubtu ay ku degto, ku xasisho, walwal iyo walbahaar iyo cidhiidhi iyo fakar iyo waxyaabaha la midka ah, howlaha adduunyo oo dee dadku aanay ka madhnayn, mid adduunyaha iyo midaan ahayn. Waxa weeye qaybaha bulshada kala duwan mid walba fakar iyo hami baa haysta, intuu doonaba ha leekaado. Waxaa lagaga baxayaa oo qofku xasilooni iyo liibaan iyo sacaado ku noolaanaya Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa markuu ku xidho, Allana subxaanahu wa tacaala uu xuso. Waxaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa xuskiisa badiya xaalay joogaanba, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda ku xusa Alle subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah بالصلاة والسلام عليه بقوله في كتابه المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان، اللهم أقم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل أو يهدى فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء. اللهم اجعلنا ممن يذكرك حق ذكرك ويشكرك حق شكرك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.